Taariikh kale oo tii Daraawiish oo kale aad Warsangeli Dhulbahanta ku midaysantihiin inaad qori kartaan horta ogaada. Dadka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay waa idiin imanayaa maalmaha soo socda, 4 5ta beriya soo socota haddii ay beedmaayo. Diyaargarooba, amni ahaan u diyaargarooba, xamaasad ahaan u diyaargarooba, maamul ahaan u diyaargarooba, ficil ahaan u diyaargarooba, dhalasho ahaan u diyaargarooba, bahtimacadnimo ahaan u diyaargarooba. Amnigiina il gaara u lahaada. Dhulbahantoo dhan waa intelligency ahaan u diyaargarooba. Ha aaminina xitaa kuwa Hindida inaga joogtaa Puntland iyo kuwa horgalada ee Hargeysa inaga joogaa dhashoodii ama qof maalin soo martiyey. Amniga ilaaliya. Qof kastooba halkaaga waxaad ku tahay nabad sugid iyo askari. Waxaan la arag oo taariikha oo aan la maqal oo aan dhicin oo aan la ilaawin inaynu soo dhigno weeye. Aad baan idin salaamayaa, aan idinka baxa.
Waa tahay garaadadii oo meega dhowr saacadood haysatay. Salaamaya garaadad. Waa ku salaamaya abwan, waa ku dhiibaya.
Ah, haye, salaamo lahayn.
Waa kugu xijinayaa. Horta waa salaamaya dhammaan golaha shacabweynaha hoos jooga. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed jecel. Si gaara waxaan u salaamayaa maamulada waxa weeye Maakhir iyo Khaatumo iyo waxa weeye ilaa iyo halkaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed abwaanka nagala joogo. Garaadu meel fiican bay dhigtay, run ahaantiina faahfaahin dheer oo siyaasadeed bay bixisay. Waxaan jeclaan lahaa inaan saki injineerka oo golaha fadhiyey aan hadalka u dhiibo, hase ahaatee beeldaajihii waa degay. Beeldaaje, madashu waa madal Daarood, kablalaxa wada jooga. Dabcan xuuraanka siyaasadeed ee ayaamahan jiray safarka ra'iisul wasaaraha waxa weeye uu ku tegayo gobollada SSC Khaatumo ayaanu caawa falanqeynaynay. Falanqeeyo weyn oo siyaasadeedna waa ahayd oo baraha bulshada jooga.
Maadaama cadaadis baa la saaray.
Waa jeclaan lahaa inaad madasha nagu matasho.
Soo qabo, soo qabo, wuu joogaa, soo qabo, soo qabo.
Haye. Marka hadalku aduu ku marayey, dabcan anigu waa hadlay. Marka beeldaajahan siinaynaa, abwaanka ku xijinayaa. Waxaan rabaa inaan abdhadeeda ka dabageeyo dowladaha Maakhir iyo Khaatumo. Isbahay siyaasadeed baa ka dhexeeya, difaac baa ka dhexeeya, wada dhalashaa ka dhexeysa. Caawa golihii wasiirada ee dowladda Maakhir baa lasoo magacaabayaa oo waxaweeye aynu sugaynaa oo waxaweeye markaynu halkan ka tagno kadib insha Allah aynu iyaduna falaqeyn doonaa. Marka horaa loo soconayaa midnimo, isbahaysi, wada shaqayn siyaasadeed. Beeldaajaha telefoonada ku bad beeldaaje.
Iga raalli ahaada, may maqashaan?
Ha, sii daa beeldaaje.
War horta dhammaantiin waan idin salaamay. Si fiican baan idin salaamayaa dhammaantiin. Axmed Food Cadde, Cabaas Cali Samatar, Fahiimo iyo Maduusha, dhammaantiin waan idin salaamay saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan si guud u salaamayaa maamulada Khaatumo iyo Maakhir. Intaa kadib horta ma rabo inaan taariikh guud iyo faahfaahin guud inaan guda galo ma rabo, maadaama ujeedka halkan caawa la isugu yimaadaba ay faahfaahiyeen qofta la yihahdo Fahiimo iyo ninka la dhaho Cali Samatar. Waxaan leeyahay horta dhismaha maamul Maakhir iyo Khaatumo muhiimadiisa horta waagi hore waxaa la aaminsanaan jiray, moogtaa, qaacida khaldano waxay ahayd, waxaa la yidhaahday gobollada haddii la kala jaro, tusaale ahaan markii gobol laga dhigo dhowr gobol laga dhigo, dadku khalad bay u arki jireen. Wacyiga Soomaalidu wacyi yani waxay moodi jireen inay tahay nusqaan iyo wax khaldan, laakiin gadaal baa waxa looga ogaaday gobollada oo la badiyo inay faa'iido ugu jirto stateka baa la ogaaday. Marka in maamuladu bataan dabcan waa faa'iiday ku jirtaa. Keliya maamulka waxaa laga rabaa inuu isagu horta halkii caadamiga halka ma la maqlaa?
Waa la maqlayaa beeldaaje, waa la maqlayaa.
Ah, raalli ahaada. Marka labada yani maamuladu inay bataan horta kaliya waxaa shuruuddu waxay tahay in maamulku ma yahay mid dhaqaale ahaan ismaamuli kara, isbixin kara, ciidankiisii dabiri kara, siyaasadiisii guud, miisaaniyadiisii isku filan ma yahay. Intaas haddii dee, maxaan ku rahdaa, ay dhammaystiran tahay, dabcan maamulku waa caadi. Aniga doorkayga iga aadan halkan caawa waxay tahay arrintii baryahan u dambeysay, safarkii ra'iisul wasaaraha ee Laascaanood iyo dhismaha maamulka Maakhir.
Horta bilowgii meel dhow aan ka bilaabayaa. Halkaa markii magaalada Laascaanood ay duqeyntu ka socotay, dagaaladu ka socdeen, ee halkaas ay Somaliland waxay rabta ka sameynaysay, dadkii deegaanku waa ay kaceen. Dhalinyaro iskood isu xilqaantay baa kacay si ay isaga dulqaadaan dadkii duulaanka ahaa markaas ee dhibta ku hayay magaaladaas iyo dabcan si guud Maakhir. Dabcan dee cid kale arrintaas kama shaqaynayn, waxaa ka shaqeeyey oo arrintaa ka dhiidhiyey oo ka kacay waxay ahaayeen dadka deegaanka. Alxamdulilah, hawshii waa lagu guuleystay. Kuwii duulaanka ahaa ee maxaan ku rahdaa dadka dhibayay ee maxaan ku rahdaa dadka duqeynayay, dabcan waa laga adkaaday, waa laga saaray, waa laga tirtiray deegaanadii. Halkaa maxaa ka dhashay? Halkaa waxaa ka dhashay state, maamul. Dabcan dee maamul ku yimi awood, baryo maaha, waa awood ku yimaaday weeyaan. Dad baa waxay leeyihiin arrintan waa laga qayb qaatayoo war inteebaa duqeyn iyo dagaal, dhagax tuur iyo ciyaal, maxaan ku rahdaa, dhalinyaro ah, jamaahiir iyo Somaliland inteebay isdagaalayeen, inteebaa la daawanayay oo loo jeeday? Yacni qacdii hore markay saa wax u dhacay miyaa loo dhaqaaqo? Waa maya. Maxaa la yidhi? Guushu waa ay aabbayaal badan tahay, guushu waa ay aabbayaal badan tahay. Waxaa taa daliil idinku filan hadda maanta ra'iisul wasaaruhu waa u hadlay, wuxuu yidhi Laascaanood baan tegayaa buu yidhi. Ilaa iyo maalintii ay soo shaacbaxday ra'iisul wasaaruhu inuu Laascaanood tegayo, dadkoo dhan waa ay kasoo horjeedeen badankood. Inta waxaan sheegayaa qalbadu jaban tahay oo dabcan ka xumaa, dhammaan waa ay diidanayeen. Laakiin maantay waa ila aragtay ma umalanaya, laakiin maantay percentage 90% dadka waa ay soo laabteen oo way istaad raaciyeen oo maxay taageereen safarkii ra'iisul wasaaraha. Maxay leeyihiin markaan mataqaan markaan maxay leeyihiin? Markaan waxay leeyihiin, markaan hal qodob bay cuskanayaan oo muxuu yahay? Midnimada, midnimada. Haa, ra'iisul wasaaruhu inuu tago Laascaanood waxay dan ugu jirtaa midnimada iyo wadajirka. Gooni goosadkii bay soo afjaraysaa. War gooni goosadka halkaa ay dhig, taas waa muqadas. Wixii gooni goosad ku saabsan ra'iisul wasaaruhu inuu taas tirtirayo, taas iga daa, halkaa iga dhig. Laakiin ujeedooyin kalaa jira safar ku duugan. Maxaad uga hadlaadahay ujeedooyinkaas kale? Maxaad uga hadlaadahay in Maakhir faa'iidooyin badan inay ugu jirto? Maxaad uga hadli laadahay oo u caddayn laadahay in waxaan sheegayaa Khaatumo, Maakhir ma Khaatumo aan sheegayaa. Maxaad uga hadlaadahay in mashaariic uu ra'iisul wasaaruhu wado, inuu statekii uu dhammaystirayo, in de wixii kaga dhinaa Soomaaliya uu dhammaystirayo, imaanshihiisu inuu yahay dabcan dee taariikh qormaysa mar labaad, ra'iisul wasaarihii dalka oo halka imanaya? Maxaa intaa uga hadla? Maxaad ugu dhumanaysaa keliya arrintii goonigoosta Somaliland bay arrintaasi qawracaysa? Halkaa keliya maxaa u cuskanaysaa? Ujeedooyinka kale wasaaruhu u tegayo siyaasadeed ee danta reer Khaatumo maxaad uga hadlaada? Markaas halkaa maxaa idin ka cad? Yani guushu waa iska aabayaal badan tahay, markii guushu la gaaro bay iska dad badataa. Marka Laascaanood bilowgii xoreynteeda, markii Laascaanood maxaan ku rahaa dagaalku uu ka dhacayay, dadka deegaanka ka dambeeyey oo iska kiciyey. Waxaan wixii kula daaranaya oo gadaal ka soo galay iyada u taallaa, wixii kula daaranaya oo gadaal ka soo galay oo hawsha ka qayb qaatay iyaga u tahay. Laakiin waxay ahayd wax ka bilowda dadka deegaanka, cid diidi kartaa ma jirto. Maxaa soo haray? Maxaa loo diidayaa state soo kordha? Anigu ma garanayo sabab loo diido, xaqiiqatan wallahi ma garanayo sabab loo diido state soo kordha. Wadad yidhaahdeen waan tashanaynaa, state baan samaysanaynaa, waanu isku filannahay, sabab loo diido anu ma garanayo. Adma ules baa doonaysaa? War haddii dadkaani dheheen waan tashanaynaa, maxaad u diidan tahay? Maxaad u dibidaabiyeynaysaa? Arrin kalaa jirta, fahimina way caddaysa. Siyaasaddu saaxiib ma leh, laakiin dan waa dan joogto ah. Waa xaqiiqi warkaas. Ma jiro qof siyaasi ah oo dan kuu wada adiga ilaa ay dantiisa mooye. Weli si guud inagu waa ognahay maanta siyaasadda, maanta qof kasta dantiisa u fiirsadaa. Marka anigu waxaan adkaynayaa, waxay tahay adkaynaya oo adkaynaya in la dhammaystiro. Dabcan waxay maraysaa hadda meeshii ugu dambeysay, waxba ma harin. Arrin kale waxaa jira fariin aan dirayo, waxay tahay aan u dirayo reer Khaatumo, oo maxay tahay? Reer Khaatumow, waxaad tirahdeen maamul baan dhisanaynaa, saxiix. Meel fiican baad marinaysaan maamulkii, laakiin maxaad Puntland maxaa weli ugu jirtaan? Puntland waa inaad ka baxdaan. Sababta anigu waxaan aaminsanahay maanta wax badan oo Puntland maamulka inay wax badan xumeynayaan. Tusaale yar, meesha ugu yar baan kasoo qabanaya. Iga badaa, maxaan ku rahaa, gudoomiye ku-xigeenka Puntland oo maanta reer Khaatumo ay ku fadhiyaan, iga daa. Meesha ugu yar baan kasoo qabanaya waxay tahay Waxa weeyaan xildhibaanada 17-ka waa obstacle wey, waa caqabad. Laga yaabay reer Khaatimo inaysan caqabad weyn ku ahayn, laakiin anaga caqabad bay nagu tahay. Runtii caqabad bay nagu tahay. Maxaa yeele annaga dee anagu reer Puntland baan nahay. Systemka Puntland laftigeena anagu han baan ka leenahay haddaan nahay dadkan bariga dega gobolka Bari, han baan ka leenahay. Annaga waxaan aaminsanahay siyaasadda Puntland caqabadda naga haystaa waxay tahay waa 17-ka xildhibaan wey. Waa xaqiiq warkaas. Sababta maxay tahay? Dadku ma garanayaan. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan, war 17-ka xildhibaan miyaadan lacag siisan karin? No, lacag maaha. 17-ka xildhibaan waxaa saameyn ku leh qofka markaa xukunka jooga. Xukunka ma lagaaga horreeyay? Haa. Ma dhadhaminaysid marka 17-kaas, ma dhadhaminaysid, total ma dhadhaminaysid. See saameyn ugu leedahay? Dee qofka madaxweynaha ah ama ha soo qorto ama lacag ha siiyo ama si kale ha ku baalkayo, kolley 17-kaas annaga obstacle bay nagu yihiin. Marka haddii 17-kaa la tirtiro, waxaan aaminsannahay dhaqaale iyo siyaasad intaba inaan u diyaarsannahay inaan Puntland gebi ahaanba aan mas'uul ka noqono baan u diyaarsannahay. Marka anigu waan dhiirigelinayaa. Boqolka faa'iidada ugu weyn waxay tahay horta reerkaas reer Khaatumo inay isku tashtaan oo maamulkooda ay dhistaan. Faa'iidada ugu weyn horta waa maamul Daarooda weeyaan, waa maamul Daarooda, waa maamul Harti ah. Waan ku faraxsanahay. Waa midda labaadoo aniga statekayga Puntland baan siyaasad ahaan jaanise kale ka helaya. Waan aaminsanahay reer maxaan ku rahdaa 17-kan inay wax badan aniga iga hortaagan yihiin, oo hadday maamulkooda dhistaan oo isku mashquulaan in anigana fursad helaya, iyadoo xitaa aan la gaarin ku-xigeenka, iyadoo anba ku-xigeenka baa la gaarinba. Marka arrintaas baan dhiirigelin, waa sababta kow aan u dhiirigelinayo weeye maamulka Khaatumo. Waa sababta labaad. Sababta koowaad waa kow, waa in dabcan waan jeclahay qof kastoo Daarood ah, anu ma garanayo wixii xanuunsan, laakiin qof kastoo Daarood wuu jecel yahay state Daarood oo soo kordha, state Harti oo soo kordha. Qof walba wuu jecel yahay. Inta xanuunsan ma sheegayo, inta caafimaad qabta baan sheegaya. Taas iga daa. Tan labaad, hankayga ayaa wuxuu ku xiran yahay in maxaan ku rahdaa maamulku uu helo state buuxa iskuna filaado. Ra'iisul wasaaruhuna intaasuu wadaa, wuuna ka shaqaynayaa wax badan. Marba wax badan halkaa inaan ka sheego oo secret ah, laakiin ra'iisul wasaaruhu waxyaabaha ugu waaweyn oo meesha u imanaya waxay tahay dhamaystirka stateka Khaatumo inuu dhammaystiro. Arrintan waa ku dhiirigelinaynaa, waana kala shaqeynaa haddii la yidhaahdo. Dhinaca kale reer Maakhir anugu iyagana waa dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay isku tashta, horey u socda. Waa la kala tegay meeshaan. Qof kasta maamulkiisa, statekiisa ha u madax banaanado, ha ka shaqeeyaan leenahay. Annaguna waxaan rajeynaynaa markii nimankaas tolkeene reer Maakhir iyo reer Khaatumo, nimankaa Warsangeli iyo Dhulbahante, markii maamuladooda ay ku guuleystaan, waxaan rajeynaynaa dee annaguna inaan maxaan ku rahdaa aanu Puntland sii xoojina, la shaqeyno siyaasad ahaan, taageerno oo aanan xasdin oo aanan xumayn oo dee maxaan ku aan isgarabsano maamulo walaalo ah. Arrintaan aan ka shaqeyno. Ma jirto arrinta faaftay, beenta faaftay ah dad baa kasoo horjeeda dadkan. War annaga soo Majeerteen ma nihin? Annagu Majeerteen ma nihin miya? Waanu ku faraxsannahay state. Anigu qof siyaasi ah, Saciid Cabdullaahi Deni hadda madaxweynaha Puntland waa nin siyaasi, waa nin han leh, waa nin Soomaaliya raba. Laga yaabay inuu dana badan ka dhex arkay si uusan u helin, si aysan yani maamul u noqon Khaatumo iyo Maakhir iyo inaysan maamul helin. Laga yaaba siyaasiyiis inuu ka dhex arkay. Waa xaqiiq warkaas. Marka anagu dee qof dan siyaasiya wata anagu hadalkiisa ma dhegeysanayno, laakiin si guud dareenkeena si guud waan taageersannahay state Maakhir iyo Khaatumo, waan taageersannahay, waana dhiirigelinaynaa. Waa idin salaamaya.
Beeldaajuhu aad buu u mahadsan yahay, meel fiican buu soo dhigay. Beeldaaje, waa kaaga mahad celinaya sida gobonimada la u hadashay. Waan kuu rajeynayaa insha Allah kursiga Puntland inaa hanan doonto, waayo dadaalkaaga iyo wada dhalashada aad muujinayso ee maamulada darafyada kaa xiga oo furmaha ku jira, xabaddu waxaweye difaaca ku jira ee Maakhira iyo Khaatumo, sida aad u garab taagan tahay, ugu niyad furuntahay, ugu caloolfiyowdahay, baanu adigana kugu caloolfiyownahay inaad kursiga Puntland hanan doonto, wada shaqeyn naga dhexayn doonto, wada dhalasha naga dhexayn doonto, xuduudu aynaan kala yeelan doonin, ganacsigu naga dhexayn doono, siyaasaddu naga dhexayn doonto. Marka insha Allah waana banaynayaan dadkan horgallada ee Puntland jooga ee waxaweeye maamulada kasoo jeeda yominan ayaan waa banaynayaan sida wax ku socdaan oo jaaniskaaga waa heli doontaa hadday caqabad ku yihiin sidaa sheegtay. Abwaankan kusoo dhaweynaya. Abwaan, soo dhawow, ma dusha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, warnimayo waa dhowahay, aad iyo aad jeneraaladeena weyn Fiimayna Quuje waxa weeyaan Cabaas baan isagan halkan ku arkaa, banduulihii weynaa Cali Samatar, Saki iyo adiga Axmed aba dhammaan waan salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciiddii shawaalkan ku jiraa maanta. Intaa ka bacdigeed waa nabadgelyo. Xaaladuhuna kulli waa isku qotomaan. Midda labaad, dadku ima garanayaan, ha soo falowgareeyaan mar kasta oo dagaalada siyaasiga ee cirka ay aadaan akoon baa igaga luma. Xalay gooraan hees baa waxaa ku jirtay maraa xalay daruuraha ah, gooraan xalay Jubbada Hoose joogay. Arrimihii maadaama iska socdeen ma iman kara iyo sidan iyo waxaad ogtihiin ra'iisul wasaaruhu Jubbada Hoose xeryo aan muddo dheer la gelin buu iidii dhaweyd ku iiday. Marka goor aan daliil u soo qaadanayay meel walboon la tegi jirin in la tegayo baan ra'iisul wasaaruhu oo show kuwa hubaysan ay gadaal ka xigaan baan ku qabtay. Marka waa laiga ganaaxay ilaa 8da bisha. Mayo intaa ka bacdigeed waxaan anugu kolley unaan ka hadlayaa. Horta markay arrimo kacaan ama arrimo laga hadlayo, horta kow waa in wax laska hubiyo, waa inaan la maarata la degdegin. Qodobka ugu muhiimsan ee aan u soo qabsaday maantana, anu dee kolley mar walba dagaalka Khaatumo iyo dagaalka dawliga waa iskaga jiraa habeen iyo maalin. Midda labaad, bayska siyaasadeed waa in aan lagaa faramuruujinin ama aan lagaa dhaxayn aad historiga taariikheed ama siday wax u sugana taqaan. Waxyaabaha dadku ayna aad u soo qaadanin waxaa ka mid ah marka laga hadlayo dadka reer Khaatumo, horay waxay ugu ammaanaayeen gumaystila dirirkii iyo arrimahaas. Sidoo kale wixii la soo wadwaday war gumaysiguba galayba dib baa loo burburay. Waxyaabahana marnaba iyadoo la falanqaynayaana arag. Waxaa jira siyaasaddu haddii qof meel iska jooga oo isagu markaa interest siyaasadeed aan lahayn uu ku caawiyo, amaan laba jibaaru mudan yahay. Laakiin haddii la isla duulo, waxaas ii qabo anna waxaasaan qabanaya, isku danaysi baa la yidhaahdaa, ruuxna libta ma qaadan karo. Marka dadku waxaysan ayna falanqaynin ama aynan ogeyn dowladdan federaalka ee maanta joogta, horta ma Khaatumaa u baahan mise iyagaa u baahan? Khaatuma ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdan waa haddii aad siyaasaddii hore ee Soomaaliya ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka tegay aad ogeydeen, waxaa lagu fashilmay maaraynta Somaliland bay ku fashilantay dowladdii hore, waxayna ka tagtay maxkamadaha adduunka. Hadda aniga haddii caawa maxkamadda gobolka Minnesota la iga yeedho oo warqad halkaa laigu soo dejiyo oo garsoorihii iyo cid waliba ay sugayso oo aan gooyo,